Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba maqalka idaacadda idiin soo gaaraya, kusoo dhowaada qodobada fiidnimadan Hiiraan Weyn aad ku maqli doontaan. Xukuumadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay qalab caafimaad geysay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta meel mariyay istaraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa dalka. Maxkamadda maamulka gobolka Bari ayaa maanta xukun dil ah ku riday haweeney xatooyo samaysay. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay baaq ka soo yeeray maamulka Galmudug. Qodobka dibadda fiidnimadan Hiiraan Weyn aad ku maqli doontaan waxa uu noqon doonaa xogeyihii hore ee gaashaandhigga Maraykanka oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Caawa waxa ay tahay habeen Jimco ay soo galayso, Khamiisna ay sii baxayso. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da bisha afraad sanada 2020. Warkaas oo dhammaystiran waxaa la diyaara Cabdulaahi Cali Abuukar oo garabkayga bidix fadhiya.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cismaan Makaraan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Degmada Buulo Burde ayaa markii ugu horreysay xukuumadda Soomaaliya waxa ay geysay qalab caafimaad. Wariyaheena Sakariya Cali Raage ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Mas-uuliyiin ka socota xukuumadda uu hogaaminayeen howlwadeenno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta qalab caafimaad iyo daawooyin soo gaarsiiyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan si sare loogu qaado awoodda la tacaalidda xanuunka COVID-19. Waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa hiil walaal ee AMISOM. Qalabkani caafimaad iyo daawooyinkani oo lagu wareejiyey maamulka degmada Buulo Burde iyo madaxa caafimaadka degmada ayaana waxaa ka mid ahaa maaskaraha iyo dharka ay xirtaan howlwadeennada ka howlgala xarumaha lagu daaweeyo bukaanada la xanuunsanaya fayruska coronavirus. Madaxa caafimaadka degmada Doctor Sakariya Cabdirashiid iyo guddoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi ayaana u mahad celshay qalabkani maanta ay soo gaarsiisay dowladda federaalk Soomaaliya.
Degmada bahda haddana caafimaad haddana degmada waxaa ka jirto xagga caafimaadka aad aan ugu liidanaa. Hadda kolley meelaha soo kormeertay waa isbitaaladii. Annaga waxaa nasiib u leenahay goobo waxaa haysanaa oo isbitaallo laga dhigi karo, laakiinse dhistaan iyo dayactir u baahan tahay. Haddana caqabadaha ayadoo taas la taagan tahay, haddana waxaa noogu sii darsoomay COVID-19 oo hadda sidaan degmada hadda aan ka warhayno 26 ilaa 27, laakiinse waxaan aaminsanahay boqolaal ay degmada joogaan.
Waxaan aad iyo aad anu ku faraxsannahay inayna soo gaaro wafdi ka socdo dowladda federaalka, khaasatan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo baxda caafimaadka maamul goboleedka Hirshabeelle oo asaguna ka qayb qaatay. Aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay wax allaaliya wixii aan horey u tabanaynay maanta haddii aadna soo gaarteen, aad iyo aad waxaan filaynaa waxaan tabaynay iyo wax ka badan in heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad noo keenteenna waan idinka guddoomaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Faysal Haajir Aadan ayaa isna dhankiisa sheegay in isbitaalada degmada ay u baahan yihiin in la dayactiro.
Agaasime, adigii tiimkaada kusoo dhawaada degmada, waa degmadiinii. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad nagu soo booqataan, testina ka qaadaan problemkiinaha iyo caqabadii nagu taagneed cudurkii coronavirus. Marka kale waxaan rabaa inaan u gudbo sidaa aad maanta kusoo wada aragteen goobaha caafimaadka. Annagu ka maamul ahaan, anigoo guddoomiyihii ah iyo duqii degmada iyo ku-xigeenadii oo wada jooga, waxaan aada u ballan qaadaynaa maanta in wax walba oo dowladda dhexa iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ee caafimaad ku saabsan, hadday dhul ahaa lahayd, haddii ay ahaa lahayd iskaa wax u qabsa, inaan diyaar u nahay oo aan garab istaagi doono cid walba oo degmada wax kusoo kordhinaysa.
Howlwadeennada farsamo ee ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Buulo Burde keenay taageeridda xukuumadda ay ku xoojinayso awoodda xakameynta fayruska coronavirus ayaana sidoo kale socdaalkoodaba salka uu ku hayay inay qiimeyn ay ku sameeyaan xaaladda guud iyo xarumaha la qorsheeyay in dadka lagu karantiilo si loo ogaado baahida ka jirta laguna qorsheeyo taageeridda dheeriga ah ay u baahan yihiin.
Waxaan rabaa, waxaan ahayn maanta annagoo tiim ah oo ka nimid dowladda dhexe federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sababta aan u nimid degmada Buuloburte waxay ahayd maadaama waddanka uu ka dilaacay cudur la dhaho COVID-19 ama coronavirus.
Oo waagiisii hore ama asalkiisa kasoo bilowday dalka China, haddana noqday adduunyada mid ku baahay. Gudaha Soomaaliyana sidoo kale xaaladaha ilaa ay hadda la diiwaangeliyay ee la xaqiijiyey ay ka badan yihiin dhowr kun iyo inta u dhimatay intaba. Sidaa darteed ayaa iyadoo wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Fawziya Abikar Nuur ay ballan qaaday in dhammaan, iyadoo kaashanaysa dowladda si guud, madaxweynaha qaranka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, in dhammaan gobollada dalka loo sameeyo assessment, macnaa in la kormeero, la tago, la ogaada xaaladda caafimaad ee hadda ay ku sugan yihiin bulshada meeshaas degan. Runtii degmada Buuloburte waxay ka mid ahayd degmooyinkii la qorsheeyey in la tago. Guud ahaan maamulka Hirshabeelle waxaa hore loo tegey magaalada Jowhar, waxaa la tegey magaalada Beledweyne, hadda waa meeshii saddexaad oo aan imaano marka loo fiiriyo stateka Hirshabeelle.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey qalab caafimaad iyo daawooyinba usoo gaarsiisay degmooyin iyo gobollo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka si sare loogu qaado dadaalada ka hortagga iyo xakameynta xanuunka COVID-19 ee dhibaatada ku haya dunida oo dhan.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Sakariya Cali Raage. Maxkamadda gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay xukun ku riday haweeney xatooyo samaysay. Warbixin ku aadan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ee Puntland ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay xukun dil toogasho ay ku riday haweeney lagu magacaabo Ruqyo Cabdiraxmaan Maxamed oo loo haysto inay xaday ilmo sanad jir ah, kaasi oo ku dhintay gurigeeda. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Bari Abuukar Cabdinuur Jaamac ayaa sheegay in eedeysane Ruqyo ay qiratay dembiga lagu soo oogay ee ahaa in ay xaday gabar sanad jir ahayd, taasi oo gurigeeda ku dhimatay. Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa ninkan qabay haweeneyda waxa ay ku riday xukun 3 sano ah, sidoo kalena labada xukunsane ay haystaan muddo 30 cisho ah oo racfaan qaadasha.
Markay maxkamaddu aragtay eedda xeerlaalinta iyo qodobada si loo soo eedeeyey, jawaabta ay ka bixiyeen qareenka qareenadooda iyo dhibanaha eedeysanayaasha jawaabtooda, sababta iyo siyaabaha oo ah xatooyo ilmo yar sanad jira oo ay soo xaday eedeysanaha koowaad Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, kadib gurigeeda keensatay, halkaana uu ilmihii ku dhintay. Ma cadda sababta uu ilmaha u dhintay, hase yeeshee maxkamadda wuxuu ku kooban yahay eedeysanayaasha un. Maxkamadda waxaa horteeda laga qirtay inuu ilmahaasi dhintay iyo in lasoo xaday. Qiraalka koowaad waxaa ah Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed xatooyada ilmaha, halka Ismaaciil Cali Nuur uu ahaa asayga eedeysanaha koowaad Ruqiyo, maxkamadda horteedana uu ka sheegay inuu ilmahaas guriga ku arkay, shakina ka muujiyey ilmahaas inuu ka weyn yahay ilmihii u dhashay. Markaa taariikhda ilmaha uu dhashay iyo ilmaha kale inay kala weyn yihiin shakina uu ka muujiyey, hase yeeshee uusan la wadaagin laamaha nabadgelyada ama tixraacyo kale uusan samayn, oo uu ku ekaaday keliya gurigiisii iyo islaantii qanaceedii. Sidaa darteed waxaa maxkamadda u caddaatay in xatooyada ilmaha lasoo xaday ee laga soo xaday faamiliga Khadiijo, hooyada ilmaha, ay xaday ilmaha soo xaday Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo gacanta ku haysana ilmahaas uu ku dhintay, sabab kasta ha u dhintee. Masaladan insha Allahu tacaala bishariicat Islaam markaynu kasoo gudubno qodobka 340, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, bishariicat Islaam ayaan waafajinay. Waxay maxkamadda kaga xukuntay masaladaas xaraabo, Suuratu Maa'ida aayad 30. Ilmahaasay soo xaday, kadibna ku dhintay gacanteeda, sabab kasta ha u dhintee, maxkamaddu waxay kaga xukuntay dil toogasha. Ismaaciil Cali Nuur oo ah sayga Ruqiyo, wax caddayna inuu ilmaha soo xaday ama inuu gacan ka siiyey maxkamadda lama horkeenin. Waxaanu ku haynaa maxkamaddu ku heshay negligence ama taxadar la-aan ilmahaasi inuu ilmaha Ilmihii u dhashay uu yahay inuu dabagalo laamaha ammaanka, cidna gaarsiiyo. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshay fududayn in ilmaha xatooyada guriga lagu hayo, sababtaana u geeriyoodo. Maxkamaddu waxay kaga soo qaaday ciqaab 3 sano xariga. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Labada baalki ee go-aanay maxkamaddu gaadhay. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixintaasi nala socodsiinaya ku aadaneed maxkamadda gobolka Bari ee maamulka Puntland oo maanta xukun dil ah ku riday haweeney xatooyo samaysay. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen oo islamarkaana ahaa aaladaha la iska arko waxa ay ku meel mariyeen istaraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa 2020 2023-ka iyo heshiisyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiirka cadaaladda ayaa golaha ugu mahad celiyey ansixinta istaraatiijiyadda iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ah ee qaybta ka qaadanaya dadaalada lagula dagaalamayo musuq maasuqa, sidoo kalena sare loogu qaadayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta si loo ilaaliyo ammaanada ummadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka qeybtiisii hore, sidoo kalena looga hadlaya xaaladda COVID-19 iyo fulinta heshiiska IMF iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale amniga dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaana dhammaan wasiirada faray in la dardargeliyo iyo in la fuliyo qorshayaasha wasaaradaha iyo si looga guuleysto dadaalada lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Waxaana xukuumadda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha uu faray in waxyaabahaasi si deg deg ah loo qabto.
Waxaa mar dhow inoo soo idlaaday shirkii golaha wasiirada khamiislaha ahaa oo si internet ku dhacay, uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa warbixin waafiya laga dhageystay wasaaradda amniga oo noo soo bandhigtay amniga guud ee waddanka meesha uu marayo iyo wanaagga ay ka sameeyeen dadaaladii ay galeen. Waxaa kadib la dhageystay wasaaradda caafimaadka oo warbixin guud naga siisay meesha ay marayso COVID-19 iyo sidii agabkii ay Soomaaliya heshay dhowaanahan loo soo diray loogu qeybiyey maamul goboleedyada iyo degmooyinka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda 22 degmo ayaa qalab loo diray. Beriti iyo saa dambena waxaa la rajeynaya ilaa afar degmo kale in ayagana la gaarsiin doono agabka ay Soomaaliya heshay. Kadib waxaa warbixin kooban laga dhageystay wasiirka maaliyadda oo noo sharaxay SMP-ga, deyn cafinta Soomaaliyeed, meesha ay marayso iyo waxyaalaha isku bedeli doonto. SMP waxaa loo bixiyey hadda wixii ka dambeeya Extended Credit Facility.
Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa baaq ka soo yeeray madaxda Galmudug ayaa maanta waxa ay magaalada Dhuusamareeb ka dejisay qalab caafimaada. Warbixin ku aadan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka degtay diyaarad sida agab caafimaad oo ay dirtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Agabkan oo noocyo kala duwan isugu jira waxaa lagu talagalay degmooyinka Balanballe iyo sidoo kale Caabudwaaq oo maalmahan uu saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19, kiisas ka mid ahna laga helay. Agabkan caafimaad ayaa waxaa xubnihii dowladda Soomaaliya ka socday ka guddoomay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxaana uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya sida ay uga soo jawaabtay codsiga ay u direen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda Muqdisho, mas-uuliyiinta xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, dhakhaatiirta, dhammaan qof walba meeshan jooga mansabkiisaan ku salaamayaa. Salaam bacdigeed, aad ayaan ugu faraxsannahay gurmadkan naga soo gaaray magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya. Codsi aan u jeedinay 2 maalin ka hor aan ka soo jawaabay, si sharaf looga soo jawaabay. Runaantii aad ayaan ugu faraxsannahay qalab intaan la eg oo isugu jira oksijiino, PPE, gloves iyo mask iyo baaritaan kala duwan oo lagu sameynayo cudurkan. Waan ka mahad celinaynaa gurmadkan. Xaqiiqdii gurmadkan wuxuu ku socdaa degmooyinka Caabudwaaq iyo Balanbale oo runaantii dhaca xuduudda Etoobiya. Labadaa degmo xaqiiqdii waxaa ka jira cudurkan coronavirus oo.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobada ugu door karoon habeenimadan waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Trump Ayaa lagu dhaleeceeyey habka uu la tacaalayo dibadbaxyada ka socda dalka Maraykanka oo ka dhashay caradii dadka ay u qaadeen dilkii ninka madowga ah ay ku baxay gacanta booliiska dalkaasi. Madaxweynaha Trump ayaa waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa kala qaybinta uu ka sameynayo bulshada dalka Maraykanka, iyadoona dadka eedaha u jiidinaya ay ka mid yihiin mas-uuliyiin hore dalka xilal uga soo qabtay. Xogiyihii hore ee gaashaandhigga Maraykanka James Mattis ayaa waxa uu dhaleeceyn u jeediyey madaxweynaha Maraykanka, waxaana uu ku eedeeyey inuu si ula kaca u kala qaybinayo bulshada dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay inuu ka carooday islamarkaana uu ka naxay sida uu madaxweyne Trump ula tacaalayo dibadbaxyada ka dhashay dilkii ninka madowga ah islamarkaana ku baxay gacanta booliiska. Waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu ku tagrifalayo awoodda, isagoona shacabka ugu baaqayo inay ilaaliyaan qiyaamka Maraykanka. Waxaana uu sheegay xogiyihii hore ee difaaca dalka Maraykanka inuu Trump yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee noloshiisa uu arko oo kala qaybinaya bulshada ku nool dalka Maraykanka. Wararka ka imaanaya dalka Libiya ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahano taabacsan dowladda Qaramada Midoobey ay taageertay Libiya ay dib u qabsadeen garoonka diyaaradaha, waxaana halkaasi laga soo saaray ciidamadii Jenaraal Khaliifa Xaftar oo hore halkaasi gacanta ugu hayay. Waxaa in muddo ah hakad galay howlaha garoonka, balse dadka falaqeeya siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in arrintaani ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay dowladda caalamka aqoonsan yahay. Waxay arrintani imaanaysaa xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo colaadda Libiya. Hogaamiyaasha ka tirsan labada dhinac ayaana waxa ay u safrayaan dalka dibaddiisa, iyadoona ay uga qayb galayaan wadahadallo. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda ayaa waxa ay ku sugan yihiin Ruushka. Sidoo kalena waxaa jira warar sheegaya in Xaftar oo u safrayo dhinaca dalka Masar. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweynaha habeennimada wanaginta, anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa idiin warramay.